Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo gabar la iisoo diray videogeeda, gabadhaas oo acting sameyneysa. Aniga oohin iyo maxaan ku iraahdaa uma aqaan really sidan, balse hadday run tahay oo run ka tahay gabadhan sidan ay run ka tahay, qof waxaa weeye ka dhigta bay noqotay, qof xanuunsan bay noqotay. Gabadhan nin bay ka cabanaysaa, nin bay leedahay wiil baan u dhalay. Kareem bay gacanta ku haysataa, kareemkaasa isdaba wadaa oo marba gar u wadaa. Mar waxay leedahay ninkii aan jeclaayow, aan adduunka ka doortayow bay leedahay. Marna waxay leedahay, marka ugu horeysa waxay leedahay caaya, iyadoo u eg hadalkeeda u egyahay qof drunk, qof cabsan oo kale ayaa u egyahay hadalkeeda, indhaheeda, facekeeda, actingkeeda ayuu u egyahay. Waxay leedahay caaya laakiin ha habaarina, ha iga habaarina. Waxayna u hadlaysaa like fanbroch oo kale, kuwa ma aragtay iska dhiga inay afka Hindiga yaqaanaan oo Hindiga turjumaan filimada Hindiga ah oo kale, luuqadoodii oo kale, sidoodii oo kale u hadlaysaa. Oo markii horena ay yaan dhexdaas ahayd ay like u hadlaysay sidaasoo kale. Gabadhii Khadarkeeyow waa wax xun baa laga keenay la dhahay oo fanaanada ahayd Shaadiyo Sharaf. Gabadhan sidii oo kale actingkii oo kale sameynaysaa, sidii oo kale u hadlaysaa, like qof oo cabsan oo kale ayay u eg tahay. Secondly, marka dambe way ciyaareysaa iyadoo wadato top madow iyo xijaab madow oo gacmaha shabaq ka ah oo ka qaawan. Way ciyaareysaa. Say u ciyaareyso haddana waxay bilaabaysaa oohintii. Waxay leedahay gurigan waa ka guurayaa, like ciyaal ciyaal camal iyadoo u hadlaysa, gurigan waa ka guurooyaa, gurigan alaabtan taalo waa tuurooyaa, dadaa siinooyaa kuraastan arano. Gabadhan waa arki jiray, sidaan umay hadli jirin. Waa daawan jiray mararkii qaarkood, sidaan umay hadli jirin. Balse hadday xanuunsatay, Allaha caafiyo. Laakiinse aniga waxaan hadda waxay iila egtahay wax acting ah. Inkastoo social media uu noqday meel ay kusoo dacwoodaan dadka dhibanaha ah, haddana beenta ayaa badan, waxa beenta ah ayaa badan. Dad waxaa jira iyaama haddii la wadwadi waayo bilaaba filin cusub si loo arko, si loo wadwado beryo. Xanuunkaas dad uu ku dhacay ayaa jira. Dad waxaa jira irsaaqad say u helaan prank sameeya. Dad waxaa jira si views ay u helaan sameeya wax stupidnimo ah oo doqonnimo ah dad sameeyaa jira. Dad waxaa jira been ka sheega lifekooda, ilmahooda been ka sheega, ninkooda been ka sheega. Naago waxaa jira nimankooda been ka sheega, runtii lifekoodana been ka sheega. Waxaa weeye waxaan irsaaqada Ilaahu meel xun hanaga gelinin. Irsaaqada hadday meel xun kaa gasho, dhibteeda leedahay. Waxa weeye haddaad ka fikirto uun caloosha waa problem, oo aadan ka fekerin futureka, oo aadan ka fekerin waxan waxa ka dhalan kara ama ka iman kara, oo aadan ka fekerin dadka waxaad usoo gudbinayso. Dadka qaar isku caqli ma aha, isku dareen ma aha, qaar baa iska qiirooda. Social media waxaad arkaysaa Dad badan runtii somehow fara ku dhiiglayaasha mararka qaarkood way kula ooyayaan, waa dad emotional miiran ah, mararka qaarkoodna way ku karbaashayaan. Marka laba noocba way isugu jiraan dadka fara ku dhiiglayaasha ah. Dabcan naxariista Ilaah nagama qaadee, qofka bini aadanka naxariista hadday ka dhammaato ma fiicna. Ilaahayna waa ki yiri, "Isu naxariistaan idin naxariiste." Balse social media wuxuu noqday meel beenta ay badan tahay, meel beenta run lagaaga dhigaayo, run loo ekaysiinayo ayuu noqday social media. Runtii dhibaatona waxay ku tahay dadka really-ga usoo gelaya, dadka sida dhabta ah uga dacwoonaya meeshaas oo dhibanayaasha ah oo dhiban ee saxda ah ee really-ga usoo dacwoonaya ayay dhibaato ku tahay middan. Stop actingka dadka sameynaya, actingka beenta ah ay ku raadinayaan viewska. Stop. Ha ka ciidaynina masaakiinta dhabta usoo dacwoonaysa, dhabta uga hadlaysa, maxaan ku irahdaa, social mediaha. Ha ka ciidaynina, hana ka wasakhaynina, shakina ha ka gelinina dadka u arxamaya ama dadka u naxariisanaya Soomaaliyeed ee rabay inay u naxariistaan, dadkii Soomaaliyeed ee rabay in ay caawiyaan ayaad ku diraysaan, sawir qaldan ayaad ka bixinaysaan social mediaha. Dadkiinan usoo gelaya viewska, dadkiinan usoo gelaya inay caan noqdaan, haddeer waxay noqdeen dad badan oo Soomaaliyeed waxay caannimo ku raadinayaan wax xun. Wax xun oo dhan ayaa caannimo lagu raadinaya si caan ay u noqdaan, si loo daawado, say views u helaan, iyo ama haddaan la wadwadin si loo wadwado. Dadka qaar cudurkaasay qabaan. Beryo haddii suuqu ka madoobaado oo ka xumaado, waxay bilaabayaan in ay balaayo falkiyaan, in aan waxaan jirin dadka laga iibiyo, in dadka emotional ahaan looga faa'iideysto. Dabcan dadka dagaalada soo maray, dadka dhibaatooyinka soo maray, sida like dalkeen oo kale, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaato aada u tiro badan, waxay soo mareen dagaalo, waxay soo mareen life xun runtii. Marka dadkaas ayaa laga faa'iideysanayaa already emotionalka iska ah. Markaasaa waxaa loo jilayaa acting, waxaa la sameynayaa in la dhiban yahay oo kale. Waxaa laga yaabaa maskiin beri hore ay kala tageen in ay ka been abuuranayso. Waxaa laga yaabaa waxa ay sheegayso inay wax ka jiraan, in badanna aanay waxba ka jirin. Waxaa weeye waxay ku leedahay habaarina laakiin caaya, dabaal dhaha, like iyadoo child oo kale u hadlaysa, isdhaandhaamaysa. Sorry kelmaddaas adag aan adeegsaday, sababtoo ah aniga way iga gadmi weyday actingka aad samaynaysid. No, I say no. Way iga gadmi weyday middaan aniga. Stop. Soomaalidiinan waxaan social media khaladka ka fahmay ee waxa xun ee dadka dhaawacaya, qalbiyadooda keenaya oo beenta ah, Ilaahay uga cabsada middaan. Dadka Soomaaliyeedna stupid ma ahe, ka xishooda. Ha ku dayina wax aan jirin in aad ka dhaadhicisaan. Inta yara emotionalka ah ee aad ka faa'iideysanaysaan ka daaya. Awal bay dadka Soomaaliyeed dhaawacnaayeen oo gebigooduba emotional iska ahaayeen oo dhibaatooyin soo mareen. Marka stop, ka daaya dhibaataynta kale aad ku wadaan. Dadkiinaan qurbaha jooga ayaa ugu badan waxa dramada wada, maalin walba drama cusub, every single day drama.
It's not good. Stop, stop. Run shaqaysta. Opportunity land baa joogtaan, shaqaysta. Ninka hadduu ku xumeeyo, even waa qadar Allaahu wamaa shaa facal, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waa inaad tirahdaa qof muslinaad tahay. Ilaahay wuxuu ku amray inaad samirto, kumuu amrin in aad hoogayo ba-ayay tiraahdo oo dambaabto. Waa dembi, waa dembi bay kugu tahay. Ilaahaygii shalay ku irsaaqayay ayaa jooga. Ilaahaygii shalay ninkan iyo adiga isku kiin daray ayaa jooga oo ku kala ku siin kara. Just one son ayaa u dhashay, saa sheegaysid. Hal, maxaa la dhahaa, hal wiil, sorry, hal wiilaa u dhashay. No problem. Hal wiil waxaa weeye waad korin kartaa. Ilmahaaga yar si fiican u korso, hayso. Actingkan aad samaynaysid ilmahaaga waa lagaaga qaadan karaa. Gabdhow, stop waxaan aad samaynaysaan, special gabdhaha jooga wadamada reer galbeedka, joojiya. Wadamadan westernka ah haddii lagugu arko actingkan oo kale adoo samaynayo, meeshan waxaa la qaadanaya fiidiyoyadaadoo dhan. Waxaa weye adaa isku makhraati furay, proof kale uma baahna. Aabbahood hadda way waalantuu ku leeyahay. Waxaad samaynaysaa acting craziness ah, waali ah ayaad samaynaysaa ood iswaalayso. Stop, stop. Laba ragcadood tuko, Ilaahay aamin, Ilaahay ku kalsoonow. Isagaa wax walba kaaga filan. Ilaahay isagaa kugu filan, enough ayuu kugu yahay Ilaahay haddii aad aaminsan tahay weye. Ilaahayga xaq lagu caabudo oo aan ilaah kala jirin, ee adiga ku keenay koonkan, ee ku siiyey ninkaana iskiin baray, ee ninkan kaaga dhigay xalaasha, hadduu kaa tegay, Ilaahay kaama tegin, Ilaahay kaama tegin. Ilaahay mar walba wuu kuu joogaa. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal dheh. Waxaa weeye musiibada waa laga ducaystaa, ma ahane lama calacalo, lama qayliyo, lama ooyo. Furiinkana hadduusan bannaanayn, Ilaahayba ma keeneen. Ilaahay isagaa koonkan iskale, isagaa addoommadiisa abuurtay, isagaa ifka waxa ku nool iyo aakhira wixii aadayba controla. Isaga ayaa og wax kuu fiican. Ilaahay ka rajee wanaag, ka rajee wax wanaagsan. Stop calaacalka badan, qaylada badan, buuqa badan. Actingkan aad samaynaysid hadhowtina lagugu dhaawaci karo, hadhowti dhibaato kaaga imaan karto, hadhow toole, hadhow toole dhibaata kaaga imanaysa. Midaan aad samaynaysid wax fiican ma aha. Stop, gabaray. Ilmihiina ilaashada. Soomaaliya, ilmihiina idinka gacan gelinaya, weliba gabdhahan social mediaha ka calacalaya ee actingkan xun sameynaya. Waxaa weye ilmahooda iyagaa gacan gelinaya, iyagaa gacan gelinaya. Sidii gabadhii ordaysay, xaafadda ordaysay ee Maraykanka, ee shanta caruura aabahood ka qaatay, naa kalena ka guursaday, life kala samaystay, ka tegay, carruurtiisana ka qaatay. Keligaa ayaa meel lagu soo taagi doonaa. Adigana wiilkaaga waa lagaa qaadan doonaa haddaa waxaan samaysid. Stop. Ilmaha yar ku mintid, korso. Maxaa ku haya? Inuu Ilaahay kuu jooga aamin. I know furiinka wuxuu leeyahay stress, but come down, isdeji, Allah aamin, Allah isku xir. Waxaa weeye Ilaahay baa kuu jooga adiga ilmahaaga yar. Waddan waxaa joogtaa laguu biilaayo. Just ka fikir nadaafadiisa, cuntadiisa, meeshuu seexanayo, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa ka fikir. Intaasna oo dhanna free bay kuu tahay. Marka maxaad isu waalaysaa? Nin haddaa u baahan tana, ninka hadduu kaa tega, ku kala helaysaa. Ilaahaygii kaas shalay isu kiin keenay ayaa mid kalena isu kiin keeni kara, oo waxaa laga yaabaa Ilaahayba inuu ka leeyahay arrin middan aad ku kala tagteen.
Kala tagaanba inuu Ilaahay arrin kale ka leeyahay oo nin kale uu Ilaahay kuu qoray, isagana intaas uu Ilaahay isaga kiin qoray in halkaa wiil aad isu dhashaan, intaa isla noolaataan, dabadeedna aad kala tagtaan. Wax Ilaahay qadaray ma bedeli kartid. Adoon ifka iman baa la yiri oo xab iyo biyo aadan noqon ka hor, aabbahayoodaan isguursan ayaa Ilaahay qadaraa wax walba, Ilaahay qoraa wax walba. Balse baryada Ilaahay waxyaabo badan oo ku bedelmaa jira haddii qofku uu yahay qof fiican. Marka gabdhow, stop, joojiya midaan, joojiya, please and please. Walaashin idinka naxaysa ah. Sorryna kelmadaha adag aan adeegsaday. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadana meeshaad joogtaan, ka fikira imise ilmood ayaa la qaatay oo lagu qaato wax yar aan micno lahayn hadda. Laakiin waxaan actingkan aad samaynaysaan waa acting khatarteeda leh oo dadkan way waalan yihiin inta ilmaha laydinka qaadan karo. Responsibility ma aha ayaan laydin dhihi karaa. Asalaamu calaykum, waani salaam.